U diyaargarowga 18-kii May guddi baynu samaysanaynaa.
Waxaan ku bogaadinaynaa dhammaan bulshada inay u diyaargaroobaan xafladda 18-ka May.
Kulankani uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Awdal, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen maayirka magaalada Boorama iyo isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal, ayaa dulucdiisu ahayd sidii loogu diyaargaroobi lahaa xuska maalinta qaran ee 18-ka Meey. Kulankani ayaa intii uu socday lagu doortay guddi heer gobol oo ka shaqayn doona diyaarinta iyo qabanqaabada weyneynta munaasabadaasi. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbare iyo maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame.
Waxaynu saaka isugu nimi u diyaargarowga 18-kii May in magaalo Boorama ahaan iyo isuduwayaal ahaanba aynu u diyaargarowno, maadaama waxaa inoo hadhay wax 2 wiig ka yar uu yahay. Labadaa toddobaad inaynu diyaargarow badan samaysano. Sanadkii dhoweed kaalin mugleynu ka muuqanay, lama rabo dee kolley raggaynu saynay Boorama idinka qaadaydaa iyana waxbaa kusii dardarayaane inaynu halkii ka dhacna lagama rabo, inaynu wax kusii darrun baa la rabaa inaynu kasii wanaajino. Guddi baynu samaysanaynaa. Guddidii hawsha ay noo qaban lahayd, inagu qabanqaabadaa dabageli lahayd, ee diyaargarowgaa na xiriirsiin lahayd, ee isku kaan xidhxidhi lahayd, ee baahiyaheena ururin lahayd, waxaynu ka dhiganay shan xubnood oo kalaa: isuduwaha hay'adda shaqaalaha, isuduwaha wasaaradda waxbarashada, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Shantaa xubnood ayaa coordinationka inoo samaynaya, iyagaa dabagelaya wasaarad walba diyaargarowgeeda balse u diyaargarowday, iyagaa inoo soo ururaya baahiyaheena waxaynu u baahan nahay.
Maanta waxaynu iskugu nimidnay sidii aan uga arrinsan lahayn, maadaama aynu ku jirno bishii May 3-deedii oo ay soo dhowdahay maalintii aynu xusaynay calanka oo 18-kii Meya. Sidaa darteed ujeeddadu waxa weeyaan, maadaama 18-kii May ay 2 wiig oo keliya inooga hadheen, sidii aan iskugu tashan lahayn eenu ogaan lahayn waxaynu haysanno iyo wixii aynu ku talagelayno, sidii bulshada aynu u abaabuli lahayn ee aynu ugu diyaargaroobi lahayn si aynu dadka u soo saarno. Waayo qaran kastaa wuxuu leeyahay maalin uu xuso calankiisa. Innagana 18-ka May waxay noo tahay maalintii qaranka Somaliland. Maalintaasi waa maalin ciid oo kale ah. Waxaynu u dabaaldegaynaa xuska 18-ka May ee sanadkii 32aad. Waxaan ku bogaadinaynaa dhammaan bulshada inay u diyaargaroobaan xafladda 18-ka May, dhammaan isuduwayaasha iyo cid kastoo kasoo qayb gashay iyo dowladda hoose iyo afarta xaafadood ee magaalada Booramana. Waxaan faraynaa inay iyaguna u diyaargaroobaan oo ay diyaarsadaan dhammaan agabkii ay kaga qayb qaadan lahaayeen iyo sidii xarumaha loogu qurxin lahaa calankii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in hawshaasi ay noogu qabsoonto si nabad ah oo amniya. Waxaanan ummadda doonaynaa in maalintaa qarannimada ay si ballaadhan ugu soo baxaan.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbare iyo maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo hadalkooga sii wata ayaa ka hadlay.
Khayr badan baan idin rajaynayaa. Waxaan uga faaidaysanaya halkan xan yar bay iska yar jirta. Shir baa halkan lagu qabanayaa, ugaaskii baa shir qabanaya, brobagando badan bayna dhex qaadaya. Waxaa la yaaliyay wax ka jiraa waxaa ma jiraan. Ducada halkaa lagu qabanayo duca reer samaysanayo, reeruhuna ducooyin way wada samaystaan. Wax cuqdadoo xukuumad ahaan iyo gobol ahaan aanu ka qabnaana ma jirto, wax balaayo aanu ka filanaynaana ma jirto. In yaroo xumatalisoo si kale wax u dhigdhigaysaa way iska jirtaa, ama qurba joog ha noqdaan ama qaar meelahan dowladahan aynu jaarkanay joogaaba ha noqdaan, kuwaasna waxa la yaala wax saameyn ay nagu yeelanayaan ma jirto. Arrintaadana wax shaki ah cid kasta waxaanu sheegay inaanu ka gelin. Shirkaasina shir dacooye, weliba haddiina lagu soo casuumana aanu ka qayb gelayno.
Waxaa jirta in shirkaa lagu qabanayo ama ducadaasi Sheedheer aanay wax dhibaato ahoo dee ay inagu haysaana aanay jirin. Ciddii wax xumatashiila ee iyadu doonayso inay si kale u adeegsataana aanay waxba u suuro gelayn. Dadka gobolkan iyo degmadan deganna ay diyaar u yihiin amniga iyo horumarka iyo kala dambeynta. Hawshaana waan bogaadinaynaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saha, warbaahinta qaranka Somaliland,